Qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu tilmaamay ubadka laba ka mid ah oo midna samafal buu ku ammaanay, midna caaqnimuu ku eedeeyey qur-aanku. Aayaadkii aynu soo akhriyaynay Suuratulaxqaaf waxa Ilaahay uu tilmaamay xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sanatan qaala rabbi awsicnii ilaa aakhiri aaya. Kii samafalayda halkaa Ilaahay uu ku ammaanay, wuxuu eedeeyey kii caaqa ahaa, waladii qaala liwaalidayhi, maxaa ku xiga? Uffin lakumaa atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qablii. Uffin lakumaa. Bal ka warran isagana ka hooye iyo aabba ku yidhi uf baa laydin yidhi. Uf waa maxay? Waa kelmad loo isticmaalo goorma wax aad uraya ama qurumaysanaysaa marka uu jiro. Sidaa imika ay ku tahay qur-aanku maynu inaguna u isticmaala. Uf baa lagu yidhi, waa qof aad nacday weeye. Marka ka isaguna labadii waalidiintii ku diiday ee dadnimadii ku diiday uf ku yidhi, bal kaa isagana ka warran cadaabkiisaa qur-aanku uu ka sheekeeyey. Dee axaadiidtu aad bay u badan tahay iyo aayaadku. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Hadduu midi agtaada ku weynaado labadii waalid ama labaduba agtaada ay ku waaweynaadaan, ufa ku odhanin. Maxaa loo yidhi wakhtigaa? Dee waalidku markuu jamjam arrinkiisu iska yahay, hooye iyo aabbaba uu iska xoog badan uu iska shaqaysanaya, dee kuma baahna. Laakiin wakhtiga uu ku baahi badan yahay waa wakhtiga aayaddu ay sheegtay uu gaboobo, waa wakhtiga qofka loo dhalay, wakhtiga qofkan shaydaanku uu ku shaqaysanaya caqliga lahayn, waa wakhtiga uu isku dayo inuu ka yaro durko oo cid kale uu ku riixo waalidka. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, dad yow ma idiin sheegaa dunuubta u waaweyn? Haa. Wuxuu ku daray cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Waxa uu Ibnu Cumar warinaya xadiid saxiix, Ilaahay baa xadiisulqudsiga, xadiidkaa saxiixa ah waxa uu tilmaamayaa siduu dadka Ilaahay ula dhaqmayo qiyaamaha. Saddex Ilaahay qiyaamaha ma eego: alcaaq waalmutarajila waddayuuth. Ilaahay raalli kama noqdo, ma eego, waa u cadhaysan yahay qiyaamaha. Waa maalin aynu u baahan nahay addoonka inuu Ilaahay qaabilo iyada oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala soo dhowaynayo oo il naxariiseed uu ku eegayo. Maalinka qiyaamaha saddexdaa waa la firdhiyo, waa la fogeeyey. Waa caaqi, kii caaq ahaa waa kaynu ka warramayna iminka. Halkaasuu mar hadduu waalidkii u samafali waa Ilaahayna u samafali maayo, rag iyo dumar mid kasta aado. Ka labaadna waxa weeye almutarajila, gabadhii ninka isu egeysiisay. Dee ninkii gabadha isu egeysiiyena waa la mid. Oo dadka qaar baa caqli daciifa oo caqligooda uu marooraayo jinsiga kale ka soo horjeeda jeclaada. Idan markaa kaasina ma gelayo janno, Ilaahayna raalli kama aha. Iyo qofka dayuudka laydhaa, dayuudku waa qofka ehelkiisa kala raalliga ah xumaanta. Taasina waxay tilmaamaysaa cuqubada uu leeyahay qofkii caaqa ahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu fuulayay mimbarkiisa, saddex jeer buu aamiin yidhi. Saddexdii jeer ee uu aamiin yidhi baa la weydiiyey, maxaa dhacay? Wuxuu idhi malaggaa habaaray cidoo saddexda qof ee uu habaarayba aamiin baan. Mid waxa weeye qofka Ramadaan ay u soo gashay ee aan soomin, Allaha halaago, aamiin baan. Qofka kalena waxa weeye qofka agtayda la igu soo qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salluu cala rasuul, rasuulka ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa agtiisa lagu soo qaaday, kumuu salliin, ilaa waa bakhayle. Maxaad u tari lahayd nebiga? Miyaad difaaci lahayd? Cadowbaad ka difaaci lahayd haddaad sala allahu calayhi wasalam odhan weydo. Qofka saddexaadna alcaaq alladii adraka waalidayhi cinda alkibar, labadii waalidoo waaweyn qofka intuu soo gaadhay u naxariisan waayey, kaasna Allaha halaago, aamiin baan anuguna yidhi. Waxaynu soo qaadi lahayn siday ula jaan qaadi jireen madaxdii saalixiinta ahaa ee waan wanaagsanaa qofka loogu tilmaamee lagu soo eedeeyo inuu caaq yahay. Qisaa jirta, nin la odhan jiray Baadiis Ibnu Jabuus ayaa waxa uu ahaa madaxdiibuu ka mid ahaa muslimiinta soo maray. Hooyadii baa ka soo ashkatootayoo ninkii bala saabkaa bay u soo ashkatoota, waxay leedahay dee inankii caaq buu ugu noqday. Inankaa loo yeedhay buuhi oo waa la soo eedeeyo, arrinkiibaa ku caddaadayoo dabeedna inuu dilaa buu isu diyaariyey. Waardee ka daabay tidhi, dilkumaan odhanine, inanka sida kale unu edbi baan ku idhi. Waar khaarajiya buuhi, ha la dila buuhi. Aniga ma waxaad imoodee mucallinkaa wax edbiye? Dee anigu mucallin maan ahay, ninkii saaxibulmaxkama maxkamadda ahaa mujrimiinta kala gaabinaya baan ahay buui. Ninkii halkaasaa lagu khaarajiyey. Waa dembi wuxuu ahaa dil lagu mutaysan jiray berigaa hore. Cabda Tubru Rayaax nin la odhan jiray baa jiray.
Sida Siyaaru Aclaami Nubala uu Dahabi kusoo naqilayo, ninkaasi waali buu ahaa, madaxdii iyo barasaabadiibuu ka mid ahaa. Hooyadii waxa usoo cabatay ruux dumar ah, waxay ka cabanaysaa inankeedii. Waaya colkiibuu hor kacayoo wuxuu ihi bal ninkan hooyadii ay ka cabatay inkaartu ku dhacday, mujtamaceenna haddaynu rajo kama sugaynee, balaan ninkii u tagno. Dhexda markii lasii socdo ayaa leeyahay hadda ninkani mar haddii qofkaba kiiskaa lagu soo eedeeyo caaqulwaalid inuu yahay, kawun buu kaga siiyaa. Ma sidaasaa hooyo? Way fikirtay islaanti, ilaa waa waalide, waalidku weligaaba xumo oo haddana naxariistiisii waa halkeeda. Way u fikirtay markii dhexda lasii marayo ayaa waxay tidhi ninkii aan ka cabanaya waa ninkan. Mid waashmaan kaniisadka abay u dhiibtay, way u tilmaantay. Inankaygii aan ka cabanaya waa inan, waxay tidhi muslimna ha ku jahaynine, kan gaalkaa ku jahee. Dabeetana waxay tihi kii aan hooye ka cabanayay waa inan, waa ninkan, soo dallaca buuri. Ninkii baa la soo dallacay, waa la soo qaaday, la edbiyey. Kadibna waxaa uu madaxa u saaray islaantii. Suuqa intuu keenay buuhi xambaar islaanta. Waa nin meel iska joogay ku jahaysay. Islaantiibuu tunka ku qaaday, isagoo suuqa la wareejinayo laleeya waa caaqulwaalid oo la fadeexadaynayo, ayaa waashmaankan kaniisadda nin yaqaanay baa ku soo baxo. War maxaa dhacay buu arrinkiibuu dabeedna u sheego. Wuxuu ninkii doonaya, ninkii bilaa hooye ah ee doonaya in hooye loo sameeyo, Cabdatu bnu Rayaax uu tag buuri, isaga hooye kuu samayne. Dee kol hadduu labadan aan islahaynba isa saaray, dee ninkii bilaa hooye ahow ninkaasunu tag buuri, ninkaasaa hooye kuu samayn doonee. Macnaha wuxuu uga jeedaa waar mabuu hubsanine ninkii cadhadii ka haysay caaqa ahaa islaanta warkeedii unbuu maqlayoo mushkiladiina halkaasay la martay, oo inuu ninkaa miskiinka halkaa iska joogay lagu xadgudbo ayaa ay keentay. Aad iyo aad bay u badan yihiin tusaalayaasha iyo waxa laga odhan karaya baabkan, laakiin wuxuunaan baraarujin lahaa uun samafalka waalidku inuu yahay runtii midaan soo dhaxaynin ee ubadka aad dhaqso uga helayso. Wiilal iyo gabdho qof waliba wuxuu diyaariyey inuu hooyo noqdo iyo inuu aabbo noqdo. Idan marka idinkoo istareexsan marka aad tagtaan aqoontiina fasax ka qaatay, waxay idinla gudban dee inaad nusuustaa iyo daliilada dabiqdaan dadka waalidkana.